Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka socda deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Xawaadley, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii ciidamada ay sheegeen in ay heleen xog ku saabsan goob ay kooxda Al-Shabaab ku sugnaayeen, taas oo sababtay in la fuliyo weerarro duqeyn ah oo lagu beegsaday bartilmaameedyo muhiim ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda. Saraakiisha militariga waxa ay tilmaameen in duqeymaha iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanku ay sababeen in Al-Shabaab ay isaga baxaan deegaano dhowr ah oo horey u maamulayeen. Wararka ka imaanaya Xawaadley ayaa sheegaya in ciidamada ay si tartiib tartiib ah u sii ballaarinayaan dhaqdhaqaaqyadooda, iyagoo ku wajahan meelo kale oo kooxda ay ku sugan yihiin. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalka uu yahay mid qorsheysan oo qayb ka ah howlgallada wadajirka ah ee lagu doonayo in lagu xoreeyo dhammaan deegaanada kooxda ay kaga harsan yihiin gobolka. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankeeda shaacisay in ay ka go'an tahay xoreynta buuxda ee deegaanada weli ku jira gacanta Al-Shabaab, iyadoo xustay in ay ku taageerayaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka sidii ay u ambaqaadi lahaayeen howlgallada socda. Howlgalladan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah ciidamo deegaanka ah, kuwaas oo la sheegay in ay si dhow ula shaqeynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay si fiican u yaqaanaan dhulka iyo marinnada muhiimka ah ay kooxda isticmaasho.